Intaa sheekhu yidhi xuquuqda lahaayeen ee diiniga ah ee ah la aaso oo ha la maydho, goorgoonaha loo aaso, xuquuq kale ka weyn bay leeyihiin oo intee noolole inta noole inay raadisa ah. Waxa weeye dadkii dadka laayay waa in maxkamad soo taaga. Laba xal bay xaqi dhoogu leeyihiin. Qaadiyaddii aa u dhinteen oo ahayd madax xanaanada Somaliland in seeda loo ilaaliyo. Laba, waxay u leeyihiin iyaga iyo wixii halgamay in karaamo iyo sharaf la siiyo iyaga iyo wadkoodiiba. Saddex, waxay ku leeyihiin dadkii waxaa geystay dawlad bay ahaayeen, odhan mayna qabiil bay ahaayeen, cid walba way lahaayeen, laakiin dadkii dadkaa laayay wuxuu hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba waxay u baahan yihiin in la dabagalo oo cadaaladda la mariyo. Waxaa kaloo fariin u dirayaa iminka maalmaha waxaa soo baxday dad waaweyn oo weliba meelo fagaarayaala ka hadla oo yidhaahda dadku is wada laayeen, maxay qoladan SNMta u badnayd u yidhaahdaa waxbaa la xaqiya, waxbaa la galay. Taasi waa qalad, waana dembi labaad, waanay ka darantay kuwii xasuuqay. Rag baa intaa mikrofon masaajida la kaceen waxay yidhahdeen wuxuu waa isku mid ah, maxay la qaylinayaan Soomaalidu soo dishay. War ismay dilina, ummad baa la dulmay oo dawladu u cabiidsatay oo xooggii dawladda lagu dilay. Ma jiro cid kaloo saa loo dilay. Markuu burburta koonfurtu iyo dadku iyagaa gobol gobol isu qabsaday, laakiin halkan awooddii Soomaali ka dhexaysay oo dawladdii oo dhisan ah ayaa si gaara ummaddan u xasuuqday. Waxa kaloo iyana waxaan la qaadan karin ah dadkii kuwaa ka dagaalamay maanta in la dhaliilo oo hoos loo dhigo weliba oon la karaamay, xataa ay gaadho kaas waa sanam oo maaragtay ma isagu wax maaragtay weliba in hoos loo yeso halka ay ka aan lahayd kuwii kaa dad ka xoreeyey in la karaameeyo. Waxaanu cod dheer ku leenahay waa in la helaa dadkaa dadkii laayey had kasta ha gaadhee in maxkamadda saaro. Waa ogeeyatay calafatarta ka taagnay oo dad badani ka soo horjeedsadeen oo leeyihiin waxaa muxasaaqin ninka qura qirsana uu ahaa. Boqolaal la mid oo nool baa jooga iminka weli oo kuwii kiisan galee. Maxaa laga gabanaya? Somaliland ku dhisi mayso in dadka xaqoodii la aaso, in laga gabado, in la yidhaha cid baa ka xanaaqsan haddii la soo qaado. Ma ku dhibsa Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.